Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la qaatay waxgaradka gobolka Nugaal, gaar ahaan siyaasiyiinta, isaga oo kala shiraya xaaladda deegaanada Puntland. Labada dhinac ayaa la sheegay inay si gaara uga wada hadli doonaan inay waxxabada aysan ka dhicin magaalada Garowe, taasi oo muddooyinka u dambeeyey cabsi weyn ay ka qabeen shacabka deegaanada Puntland, maadaama dowladda iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah ay si weyn hadallo xanafa ay isu marinayeen baraha bulshada, taasi oo cabsi keentay, iyadoo odayaasha iyo waxgaradka gobolka Nugaal lagu wado in uu u ballanqaado wax kasta oo amniga ku saabsan iyo tallaabo ciidan inaysan dowladdu qaadi doonin, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale Madaxweyne Deni waxaa lagu wadaa in uu ballan qaadi doono ciidamada Puntland in ay iyagu laftigoodu tallaabo qaadi doonin, taasina ay tahay mid ay kaga fogaanayaan in wax xaalada aysan deegaanada Puntland ka dhicin. Kulanka waxaa kale oo looga hadli doonaa sidii Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo ah taliyaha haatan xaaladda adag ay ka taagan tahay ee ku sugan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, looga wada hadli lahaa xaaladiisa iyo sidii uu ku imaan lahaa deegaanada Puntland, iyadoo xukuumadda Puntland ay si weyn u diidan tahay in uu soo galo deegaanadeeda, iyadoo ay dowladda federaalka xil usoo magacowday, islamarkaasina uu ciidamo ku sameeyey gudaha deegaanada Puntland. Siciid Deni ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan waday, isaga oo kulankii ugu horreeyey la qaatay dhallinyarada, kii ku xigana la qaatay golaha baarlamaanka ee Puntland. Golaha baarlamaanka Puntland xildhibaanadooda ayuu waxa uu kala hadlay xaaladda deegaanada Puntland iyo sidii wax looga qaban lahaa xaaladda haatan taagan. Puntland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka jiray guux kala duwan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda, taasi oo xukuumaddu ay si weyn ugaga soo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya faragelinta ay ku eedaysay in deegaanadeeda ay ku wado. Waxayna xukuumadda Puntland ay sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu, ay deegaanada Puntland ciidamo ku sameeyaan, sidoo kalena ay faragelin ku sameeyaan deegaanada Puntland. Hase yeeshee xukuumadda Soomaaliya ayaa deegaanada Puntland ka abuurtay ciidamo kala duwan, kuwaasi oo haatan deegaanadan ku sugan. Jenaraal Jimcaale oo ka mid a ciidamadaasi taliyahooda ayaa magaalada Muqdisho ku sugan, kaasi oo maalmaha soo socda lagu wado in uu soo gaadho deegaanada Puntland. Hase yeeshee xukuumadda Puntland iyo ciidankeedu ay doonayaan inay ka hortagaan, islamarkaasina aysan marnaba u ogolaan in uu soo galo gudaha deegaanada Puntland. Xaaladaasi ayuu Madaxweyne Siciid Deni kala hadlayaa waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyo sidii xukuumaddu ay xal uga gaadhi lahayd arrintaasi, iyadoo aan deegaanada Puntland wax dagaala ka dhacinna lagu xallin lahaa. Shacabka Puntland ayaa si weyn u codsanaya in deegaanada Puntland aysan marnaba dagaal ka dhicin, oo siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda uu hogaaminaya Siciid Deni iyo madaxda Puntlandba ay arrintaasi ka tanaasulaan, islamarkaasina ay u tanaasulaan horumarka shacabka deegaanada Puntland iyo midnimada ay markaasi Puntland haysato in lagu ilaaliyo sidii loo xallin lahaa, balse aan marnaba dagaal iyo gacanka hadal arrimahaasi lagu xallin. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.